الذي رب العلا صلى عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من شر المآل. Waxaynu ku guda jirnay siiratu Mustafaa sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu soo gaarnay alhijratu ila alxabasha, markii asxaabtii hore ee asaabiqiinta ahaa, saabiqiin alislaam, ee joogay Maka ay la kulmeen cadibaad iyo dhibaatooyin badan. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu u ishaaray oo kula taliyey inay tagaan dhulka Xabasha oo uu joogo nin boqoro agtiisa cidna lagu dulmin. Way tageen asxaabtii, waxaa hogaaminayay Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canhu ardaah iyo sawjadiisii Ruqaya ee Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu dhalay, calayhima asalaam radia allahu canhuma wa ardaahuma. Halkaasayna muddo joogeen. Waxaa gaaray warkii in Quraysh, mushrikiinta Quraysh, ay maaragtay Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam rumeeyeen. Markii maalin maalmaha ka mid waxa intuu u yimid uu ku dul akhriyey suuratu Najm, wanajmi idaa hawa. Markuu dhammeeyey markaa Nabi alayhi salaatu wasalaam uu aayadihii ugu dambeeyey akhriyay, ayay wada sujuudeen. Warkii baa gaaray marka asxaabtii halkaa joogay, way soo noqdeen ayagoo aaminsan inay soo rumeeyeen oo ay maaragtay muslimiin. Markii soo noqdeen oo ay maaragtay yimaadeen Maka ayaa warkii ay ogaadeen, xaqiiqadii warka inaysan mushrikiintii soo islaamin bay xaqiiqsadeen. Markay arkeen inay xaaladdii hor ku noqon rabaan, ay iska laabteen qaar ka mid ah oo Xabasho ku noqdeen, qaarkoodna ay Maka si sira u soo galeen ama ay magangelyo ka dalbadeen qaar ka mid ah odayaasha Quraysh. Markii asxaabta soo laabteen, gaaladuna ay ogaadeen, ayay gaaladii waxaa weeyaan waxay ka qoomamayeen horta warkii ka baxay oo warkii ka tegey, waxayna bilaabeen inay ka aargoostaan asxaabtii soo noqday. Weliba si gaara aad ayay u dhibaateeyeen asxaabtii. Nabiga alayhi salaatu wasalaam markuu arkay xaaladdaas ayuu mar labaad wuxuu ishaaray, kula taliyey asxaabtiisa inay Xabasho aadaan mar labaad. Marka tiro badan ayaa aaday. Markii hore dhowr toban bay ahaayeen, markaan 83 ama 82 nin iyo 18 haweena ayaa waxay aadeen dhulka Xabasha. Dabacanna markaan dambe ayaa waxay ahayd mar ka daran, ka dhibaato badan, ka shiddo badan markii hore ay asxaabta u hijroodeen dhulka Xabasha, maadaama ay markan nimankii Qurayshaha usoo jeedeen, ka feejignaayeen, ayna maaragtay ku talagaleen inaysan fakan, aysan ka tegin oo dhulka Xabasha aysan aadin. Laakiin alxamdulilah way ku guulaystay asxaabtii inay aadaan dhulka Xabasha. Gaaladii arrinkaa aad buu ugu adkaaday, way aqbali kari waayeen, waxayna raadiyeen xal ay ku soo celiyaan.
كالنور في جنح الظلام جاء الحبيب إلى الأنام، هديا يضيء دروبهم وكأنه بدر السماء كالنور في
Nimankii mushrikiinta ahaa markii ogaadeen asxaabtii tageen dhulka Xabasha, meel ay aamin ku yihiin, meel ay diintooda maaragtay say doonaan ugu qaadan karaan oo ugu noolaan karaan, ayay waxay ka daba direen laba nin say u soo celiyaan oo Maka ugu soo celiyaan. Labada nin waxay ahayn Camar ibnu Caas iyo Cabdullahi ibnu Rabiica. Labadaba xilligaas maysan soo islaamin, mushrikiin ayay ahaayeen. Xal ay raadiyeen, waxay raadiyeen qorshe, qorshay soo dejiyeen. Waxay tageen dhulkii Xabasha. Waxay markii hore ka bilaabeen odayaashii baadariyaasha ahaayee ee maaragtay ugu sarsareeyey nimankan kiristanka ee ka taliya dhulka Xabasha. Waxay u keeneen hadiyado iyo wax ay maaragtay ku damacgelinayaan si ay aragtidooda ugu soo bandhigaan. Kadib bay u sheegeen hadafkii u lahaayeen iyo dantii u yimaadeen, wayna u sheegeen waxay dhihi lahaayeen hadhow markii boqorka loo tago. Way aqbaleen nimankii, waa la soo raacay. Waxaa loo tegey boqorkii Najaashi ahaa. Najaashi waxaa ka bilaabay markii ugu horreysay hadiyado siiyaan ay kusoo talagaleen iyo maaragtay waxyaabo ganacsi ay la yimaadeen meesha ayay hadiyad ahaan u siiyaan. Kadib bay la hadleen, waxay dhaheen: Boqorow, niman dhalinyaro ah oo diintoodii ka tegey oo caqli aan lahayn ayaa waxay yimaadeen dhulkooda, dhulkaaga yimaadeen, dhulkaaga cafwan. Maysan diintoodii waa ka tageen, diintaadana maysan gelin. Waxay la yimaadeen diin cusub ay ayagu samaysteen, ma naqaan, idinkuna ma taqaanaan. Waxaana soo diray annaga odayaashii qoomkooda, reerkii ka dhasheen, aabbayaashood, adeeradood iyo eheladoodii baana soo diray. Ayagaa yaqaan, ayagaa ka warhaya, ayagaa si fiican u garanayee, nimankan nagu dara, ehelkooda u celinay dadkoodii. Odayaashii marka baadariyaashii wadaadadii meesha joogay way aqbaleen, wayna taageereen arrinkaas taageereen. Waxay dhaheen waa runtood. Najaashi wuxuu yidhi, horta inaan ku degdego ma fiicne, aan dhegeysto, labada dhinac baan dhegeysto. Wuu yeeray muslimiintii. Maxay tahay buu yidhi diintaan aad la timaadeen, aa kaga tagteen diintii qoomkiina iyo dadkiina, ayadana ku gelin diinteydii iyo maarata diintii kiristankana aydan qaadan, diimaha la yaqaana midna maaha, maxaa wey diintan aad la timaadeen? Jacfar ibnu Abi Taalib radi allahu canhu ardaah ayaa hadlay isagoo matalaya muslimiinta. Wuxuu yidhi, boqorow, waxaan ahayn dad reer jaahiliye ah, dad waxaa ahayn asnaamta caabuda, baktiga cuna, ee dunuubta iyo fawaaxishta la yimaada, raxiimka iyo ehelka aan la xiriirin, deris fiican mayna ahayn, keena awoodda leh kan daciifka ah oo miskiinka ayuu cuni jiray oo xaqiisa dhici jiray. Saasaynu ku jirnay ilaa Ilaahay noo soo diray rasuul, nebi annaga naga mid ah, aan naqaan nasibkiisa garanayno, runsheegiisa iyo ammaanadiisa garanayno, dhowrsanaantiisa naqaan. Ninkaasaa marka noo yimid, diintaasuu noola yimid, wuxuu noogu yeeray inaan Ilaahay keligiis caabudno, keligiis aynu maaragtay u gaar yeelno cibaadada, ka fogaano waxaa caabudi jirnay dhagaxyadii iyo asnaamtii iyo waxa aan waxbana tarayn inaan ka fogaano. Wuxuuna faray nebigaas inaan run sheegno, wuxuu naga reebay inaan dembiyada waaweyn la nimaano, wuxuuna faray inaynu ammaanada oofino, maaragtay sida lanoogu dhiibtay oo kale aynu ula nimaano, inaan xiriirino raximkii iyo ehelkii, deris wanaag, inaan ka fogaano buuna faray wax walba xaaraana, dembiyadii ka fogaano, xumaantii ka fogaano, hadalka xun iyo hadalka beentaa ka fogaano, inaan ka fogaano xoolaha masaakiinta iyo agoonta la cuno, inaan ka fogaano cayda iyo maaragtay qadafka loo geysanayo dadaan waxba galabsan. Wuxuuna faray inaan Ilahay keligiisa caabudno, cidna aynan la shariik yeelin, cidna aynan la caabudin. Wuxuuna faray nebigaas buu yidhi Jacfar radi allahu canhu ardaa inaynu salaad la nimaano, sako, soon. Wuxuu u tiriyey markaa arrimihii islaamka iyo markaas uu islaamku la yimid. Jacfar wuxuu kusii daray intaa, wuxuu yidhi waa rumayn neexa, saasaynu ku raacnay diinta Ilaahay baynu qaadanay, Ilaahay keliyana caabudnay, cid kale ama dhagax ama cid kale lamayna caabudin Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan bilownay inaan ka fogaano wuxuu Ilaahay naga xaaraantimeeyey, aynu raacno qaadano wuxuu Ilaahay noo xalaaleeyey oo noo jideeyey. Markaynu intaas samaynay ayaa dadkii aynu ka dhalanay na soo weerareen, na dhibaateeyeen, diintii bilaabay inay naga fitneeyaan oo naga fogeeyaan, si ay noogu celiyaan dhagaxyadii la caabudi jiray, asnaamtii laga caabuday Ilaahay sukadiisa. Waxay rabeen in nagu celiyaan inaan ku noqonno wixii aan xalaashan jirnay ee xumaanta ahaa. Markiina dhibeen, na dulmiyeen, xaaladda nagu adkeeyeen, naga hor istaageen diinteennii, ayaan ka soo baxnay waddankeennii, u soo cararnay waddankaaga. Waynu kaa dooranay dadka kale, waxaynu jeclaysanay deriskaaga inaan deris kula ahaano oo maaragtay aynu kula joogno. Waxaynu rajaynaynayna agtaada inaan cidna lagu dulminayn, boqorow. Najaashi markuu intaa maqlay wuxuu ku sii daray, wuxuu yidhi wax xoojinaya qur-aankan igu dul akhri. Wuxuu bilaabay marka saxaabigii Jacfar ahaa inuu ku dul akhriyo suuratu Maryam, kaaf haa yaa cayn saad, dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Markuu akhriyey Jacfar aayadahaas ayaa Najaashi ilmeeyey ilaa garkiisii uu qoyey ilin daraaddeed. Odayaashii baadariyaasha ahaana waa ooyeen ayaguna sidoo kale, ilaa kutubtoodii ay akhrinayeen ay la qoyeen ilintaa daraaddeed. Najaashi baa marka wuxuu ku yidhi, hadalka aad la timid, aayadahan akhrinaysid iyo wixii Nebi Ciise ula yimid calayhi salaam waa isku mid, wax ay ku kala duwan yihiin maleh. Kadib wuxuu soo jeestay nimankii Quraysh ay soo direen Oo ahaa طبعا labadii nin aan soo sheegnay, Camr ibnu Caas iyo Cabdullahi ibnu Rabiica. Wuxuu ku yidhi: "Ordoo aada waddankiinii, meesha ka timaadee ku laabta. Wallaahi baan ku dhartay, idima dhiibayo, idinkuma wareejinayo nimankan, mana ka baxayaan waddankayga." Oo iska tageen. Maalintii labaad Camr ibnu Caas baa xeelad kala raadiyey, qorshe kalu raadiyey. Wuu soo noqday Najaash, wuxuu yidhi: "Boqorow, Nebi Ciisay maagayaan, hadal weyn bayna ka dheheen." Najaash wuxuu yidhi: "Ugu yeera." Mar labaad muslimiinta waa loo yeeray, wuu weydiiyey. Jacfar ibnu Abi Taalib radi Allahu canhu ardaah ayaa u jawaabay, wuxuu yidhi: "Nebi Maxamed wuxuu noo sheegay un baan dhahaynaa. Cabdullaahi wey, addoonkii Ilaahay Ciise calayhi salaam, rasuulkiisii wey, ruuxdiisii wey, kelimadiisii wey, alqaaha ilaa Maryam, uu ku tuuray alcadraa ahayd."
وكأنه بدر السماء. لمحمد خلق عظيم، وبحبه من لا يهيم، والله جل جلاله صلى عليه وسلم. لمحمد.
Markuu yidhi Jacfar ibnu Abi Taalib radi Allahu canhu ardaah, Nebi Ciise wuxuu ahaa, buu yidhi, addoon Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu kelimad Ilaahay buu ahaa, wuxuu ku tuuray ilaa Maryam alcadraa albatuul ee dhowrsanayd, Ilaahay subxana wa tacaala ka ilaaliyay wax walba oo xaaraan. Najaashi ayaa markaa wuxuu ka soo qaaday ul dhulka taalay. Wuxuu yidhi: "Diinta ee maaragtay aa la timaadeen iyo waxaa ka sheegaysaa Nebi Ciise calayhi salaam ma dhaafsiisana ushaa in la eg, in yara qor yara in la eg," buu yidhi, "ma dhaafsiisana, yacni waa isku mid. Nebi Ciise intaasun buu ahaa, addoon Ilaahay buu ahaa, rasuul Ilaahay buu ahaa, ruuxda Ilaahay buu ahaa, kelimadda Ilaahay buu ahaa." Kadibna wuxuu ku yidhi: "Marti baa ii tihiin," buu yidhi, "aamin baa ku tihiin dhulkan, dhulkiinaa jooga. Ciddii idin cayda dembi bay gasha, xataa qofkii idin caaya dembi buu galay, iska daa qof wax dhibaato kale idin gaarsiiya." Kadibna wuxuu yidhi: "Ma jeclaan lahay inaa buur leeyahay dahaba, kadibna aan idin dhibaateeyo ama nin ka mida dhibaateeyo." Nimankii Quraysh ee labadii nin ee Quraysh soo dirtay, wuxuu yidhi: "Ha loo celiyo hadiyadahoodii, hana ku laabtaa meeshoodii." Kadibna muslimiintu meesha isku joogeen ayagoo nabad ku ah, ayagoo maaragtay wax dhibaato ah aanan la kulmin. Nimankii Quraysh ahaa markii sidaa ku dhacday ayay waxay dareemeen xanaaq, waxay dareemeen aad inay maaragtay uga caroodeen wixii dhacay, dhibaatadii kasoo gaartay iyo inay ku fashileen qorshahoodii. Waxay marku soo jeestay asxaabtii ku noolayd Maka, dhibaato iyo waxay gaarsiin kareen boo gaarsiiyeen. Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ay damceen inay dhibaateeyaan, laakiin waxay arkayeen mar walba inuu Abu Taalib uu ilaalinayo, garab istaagayo. Marka waxay isku dayaan mar qaarkood inay Nabi alayhi salaatu wasalaam ay dhibaato gaarsiiyaan xilli Abu Taalib oo kale uusan aaga joogin. Mar qaarkood waxay bilaabaan inay la doodaan Nabi alayhi salaatu wasalaam. Mar qaarkood waxay bilaabaan inay gorgortan sameeyaan, meel dhexaa isugu nimaano. Mar qaarkood xataa waxay ku fekereen dilaan Nabi alayhi salatu wasalaam, kana takhalusaan dacwadan iyo diintan dhanba, gebigaba ay ka takhalusaan. Maalinba wax unbay maleegayeen, laakiin waxaasoo dhan waxay ka faa'iideen fashal iyo inaysan meel la gaarin, ay ku guuldaraysteen. Intaa kadib waxay isku dayeen nimankii mushrikiinta ahaa inay mar walba Nabi alayhi salatu wasalaam dhibaateeyaan, inay maaragtay aad ugu adkeeyaan, yani kasii badiyaan intay ku dhibaateyn jireen. Waxaa ka mid ahaa Cutayba ibn Abi Lahab, inuu maalin maalmaha kamid Nabi u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu hortiisa wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku kufriyey, ku gaaloobay biladii danaa fatadallaa fakaana qaaba qowsayni aw adnaa," Suuratu Najmi ayadii kusoo arooray. Markii Nabi alayhi salaatu wasalaam uu tegey samaawaadka, uu xagga sare tegey, Ilaahay subxana wataala uu dheelmay, kadibna uu yani Ilaahay subxana wataala uu dhowaaday, yani waa kuu kufriyey buu leeyahy. Kadibna wuxuu bilaabay Nabi alayhi salatu wasalaam maraduu xirnaa jeexjeexo, uu neexa wejiga candhuufo uga tufo. Ilahay qadartii, laakiin candhuuftii kusoo noqotay, say kusoo noqotay. Neexaas markuu arkay ninkaas isuu samaynayo ayuu wuxuu yidhi: "Ilaahu, ey ayadaada ka mida ku sallad." Waxaa la sheegaa Cutayba marka inuu safar raacay dhulka Shaam isagoo socda Suuriya iyo mantiqada. Kadibna meel dhexe ayagoo sii maraya Ayaa waxaa ku soo wareegay libaax. Libaax ayaa maqlay cidigiis. Asaga wuu naxay marka, wuu baqay. Wuxuu yidhi, "Waa Nebi Maxamed baa soo habaaray, libaaxaasna wuu cuni doonaa." Xilli habeena markay seexdeen marka ayaa libaaxiitu soo dhex maray, dhexduu galay Cutayba isagoo baqaya. Libaaxiisu u soo socday dhexdooda ayuu kala dhex baxay, uu si gaara ula tegey, u cunay. Waxayna ahayd habaarkii Nabi slam, ducadii Nabi Maxamed alayhi salaam uu ku habaaray.
ذاك الذي رب العلا.